Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay fiicantiin. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idin salaamaysa, maantana idin wada face mask yar oo simple ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, fiican, waxyaalo badan maxay tooday ka saacidaya, natural ah. Face maskigeena wuxuu ka kooban yahay qajaar. Waa gebigiisa saddex shay aan ka sameysanaynaa. Khayaarka haddii aad haysatid ka waaweyn, jab baad ka goosanaysaa. Haddii aad haysatid ka yaryarna, xabad yar baa kugu filan, shiidanaysaa, ayaamana ku haynaysaa. Maasha Allah, ani waxaan soo gogooyay xabad yar oo khayaaran, labada af ka gooyay, waa yaryareeyay, waa soo shiiday. Smoothigaas ayuu iisoo baxay. Waxaa kaloo u baahanahay aan ku darsanaynaa waxa weeyaan aloe vera gel iyo vitamin E oil. Intaas laan bay ka sameysanaynaa maskigeena. Maasha Allah, waa maaska cajiib ah, waqtiga kulaylaha oo kale, yacni ku qaboojinaya qofkii allergiga lahoo dhan, qofka finan nambarka, yacni aasif, wejiga nabraha kulahoo kale ee gubanaya wejiga, maaragtay, markay oo dhidido oo kale, waxa uu sameynaya fuuqbax camalaa ku dhacaya, wuxuu uu qoynaya. Halkan waxaan ku haysanaa aloe vera gel weeyaan. Kan waa kii oo mucalabka ahaa ee caagadaha ku jira ee diyaarsanaa. Marka int kii ugu originalsan ee aad heshid baad isticmaaleysaa. Kan waa 92% aloe vera gel weeyaan. Inta kalena waa mawaad alxaafida, laakiin waxaa kasii fiican haddii aad helaysid isaga oo ah, maxay tooday, natural ah. Karaale ahaada, maanta wada xiran aan ugu dhacay, meel kasta saasa aa u qaylinaysa laamiyada weeyaan. Marka waxaan u baahanahay aloe vera gelkeeni aan soo qaadanayna, weelkaad ku qasan lahayd. Waxaa soo qaadanaya teaspoonka oo shaaxa lagu isticmaalo, hal xabo buuxda ama laba qaando yaryar oo isaga ah oo aan buuxbuuxin, almost hal qaando oo buuxda la isku tay oo teaspoon ah aan soo qaatay. Waxaad kaloo ka darsanaysaa oo u baahan tahay hal qaando ama laba qaando oo cucumberka. Haddii aad badantihiinna waad ka badsan kartaa. Haddii aad maaragtay aad keli aad tahayna, intaasaba maalinta dhan aad ku noqnoqonaysaa, kugu filan. Maaskan maaha mid aad mar kaliya isticmaalaysid, yacni waxaad isticmaali kartaa maalinta oo dhan baad isticmaali kartaa. Markuu kaa qalalaba in yar baad dusha ka marinaysaa. Wax yacni mudaacafaad ama adag ama hawo wejigaaga ka celinaysa ma lahan. Maasha Allah, qoyaan weeyaan, wejiga wuu kuu qaboojinaya. Markaad aragto kii kale inuu soo yaro qalalay, aad haddana marinaysaa. Waxaan ku darayaa waxaa weeyaan vitamin E oilka. Haddaad kabsoolaadka haysato, waxaad u baahan tahay hal xabo kabsool ah. Haddii aanad haysaninna, waxaad u baahan tahay tan. Tan waa original 100% saliidan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, keligeed haddii aad isticmaashid ayaad wax kala noqonaysaa. Aad bay dadka glowing u siisaa, wejiga madmadowga dhan ay kaaga qaadaysaa, iftiin ay kuu siinaysaa, way kuu qurux badnaysiinaysaa, bucbuc ayay kaaga dhigaysaa. Saliidan anu aad iyo aad baan u jeclahay saraxatan. Markaa waxaan ku darsanaynaa 10 dhibcood ayaan ka xisaabsanaynaa saliidan, waana saliid originaalka asalka. Hadday tahay waa tii adkayd. Haddaad xitaa 7 dhibcood ka dhigatid is okay, laakiin waxaan ka dhiganaynaa 10 dhibcood ayaad ka xisaabsanaysaa. 10-kaa dhibcood iyo aloe veradii iyo waxaad isku qasaysaa cucumberkii. Si fiican ayaad isku dhex gelinaysaa. Waxaad ka dhigaysaa paste ama khaliid oo isdhex galay oo isla tafaacul sameeyey. Si fiican markaad saas oo kale isugu dhex geliso ayaa waxaad sameynaysaa wejigaaga oo nadiif oo aad dhaqatay oo ku nadiif ah, face wash alaala face washkaad isticmaashid oo ah, maxay tooday, natural ah ayaad isticmaalaysaa. Anigu badanka anu dadka xasaasiyadda labaan ahay, waxyaalaha badan ee nafteeda dhib u keena waan ka dheeraadaa. Waxyaalo yaryar oo simple oo maasha Allah haddana ku caawinaya ayaa jirta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, face maskigan waxyaalaha aan ka helo aan jeclay ayuu ka mid yahay. Wax culus maaha oo markaad xoqay sidoo kale markuu kugu qalalo, markaad saa u marinaysa qabow waayo, talaajadaad gashanaysaa, kiyo qabow baad marsanaysaa. Markaad mariso waxaad sameynaysaa ilaa 10 minute aad joogtad aragtay inuu soo yaro qalalay, haddana waad qabanaysaa, waad ku celinaysaa. Two three times ayaad ku celinaysaa. Markaas aanaad iska dhiqin, kolba waad maxay tahay qoynaysaa. Muxuu wejiga sidaa ku helaya? Qoyaan, biyihii iyo dhididkii maaragtay wixii kasoo baxay dib uu ugu noqonaya, wejiga wuu qoynayaa. Maxaa kaasoo baxayo kale oo cleaning kuugu sameynaya? Madmadowga wejiga, nabraha finanka ku sameeyeen, shugugaca wejiga kasoo baxa, daalka. Marka qofka oo kale kaba soo qaad, ani markaan sameysanayo kale ayaamkaas xasaasiyada ay ugu kacsaneed aada u bararsanaa kale, wejigaaga bararku markuu ka baxo gebigiisba tacbaan buu noqonayaa. Lighting buu siinayaa, iftiin buu siinayaa, nutrition uu siinayaa. Maasha Allah, wuxuu u sameynayaa xayawiyadiisii ama wuxuu kusoo celinayaa glowing ayuu u sameynayaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin, biyo weeyaan, waxyaaba yaraata culays uu leeyahay ma lahan, fawaa'idiisana lagama sheekeyn karo. Kaali iska arag weeyaan, adaaba isjecjeclaanaysid marka hadhow talo gacantaada uu ku qalad saa ugu masaajisid. Wax kusoo toobaya oo ama u baahan inaad maxay tooday markiiba iska clean garaysa maahan, waa ku joogi kartaa. Waxaad sameynaysaa saas, marka ugu qalalo kale haddana waad soo qaadaysaa, waad ku celinaysaa. Mar koobaad ma ku dhaafaysid, mar walba waad ku celinaysaa, biyo qoyaankii aad siinaysaa, waayo khafiif weeyaan. Marka kaliya saa u marisa markiiba waa qalalayaan, soo mahan? Marka waxaa loo baahan yahay 3-4 jeer inaad marisid. Marka aad marisidna aad tartiibto iska dhaqdid. Haddii aad rabtid vitamin E oil keligeed marsan kartaa. Haddii aad tahay dadka kareemada isticmaalo oo wejigooda kareemka taxamuli kara yahay, kareemada dabiiciga waad marsan kartaa. Maasha Allah, waa arkaysiin sida quruxda badan oo uu kusoo qalalaya jirkaaga. Wallahi smoothie ayuu kaa dhigayaa, qurux uu kaa dhigayaa. Yacni uma malihi maxay tahay, yacni waan soo sameeyey, laakiin waxa aan ogahay faa'iidadan ka helay aniga oo jectadsan oo waxaan kugu yidhi xasaasiyad iyo barar la tacbaan ah. Alxamdulilah, markii oo bararka iga dhacay aan isticmaalay, maasha Allah, wejigayga wuu soo qoyay, waxaad moodaysaa tartiib ayuu helayaa. Maasha Allah, face maskigeena saan inoogu jaahisay. Hadal badan waxba yaan idinku daalin, walaalahay, ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Haddii aad ka hesheen, please like iyo share.